Keenista halka Irir Samaale la keenay waxay ahayd jawaabidii loo jawaabayey walaalaha reer Laascaanood. Xukuumadda keentay iyo cidda keentayna way ku kashifan tahay, ceeb bay ka qaaday. Waxaan odhanayaa war kelmad, war ergada Erer Samaale ee cabanaysay ee aad soo lugoyseen ee aad keenteen ee aad kaga baxdeen eed hudheelada hortaagan ama bixiya, weliba Suldaan Helay si wanaagsan u hagaajiya.
Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale waa nawaalay, waa nawaalay. Codkaa oo dhowr iyo toban nuuc ah, dhowr iyo toban nuuc oo aad leedahay afkiibaa juuqdi gabay. Irir Samaalena waan ka quustay ayaan kuu sii daynayaa, kaa ayaan kuu sii daynayaa. Waxaan kaleetood oon kuu daba dhigayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixiyey la dagaalanka hubka magaalada Muqdisho. Hub aan sharci loo haysan dambe laguma dhex wadan doono, khaasatan xataa kuwa sharciga u haysta waxaanay ku dhex wadan karin qorayga dhashiikaha, fiiftiga, BKM-ka, jabshaha iyo tuuga RPG-ga, qoryaha nuucaasoo kaleetood ah. Wax AK-47 iyo bastooladka weyn qof wada kara ma laha. Muuqaalkoodii waan idiin sii daynayaa, muuqaalkii horena waan idinkaga yaabinayaa caawa. Irir Samaale waa ka sii daray, xowlii uga shidan tahay. Waxaanse kaa codsanayaa inta aanan muuqaalkaa u gudbin inaad iga sheergarayso muuqaalka ood xaqiisa siiso muuqaalkan caawa. Kala kiciya, kala kiciya oo kala gaarsiiya ummadda, sabarsiiya dadka barnaamijka Urur Soomaali ku qaraabanayay. War aaway raggii jamaahiirtii, aaway jamaahiirtii? Muuqaalka kala kiciya, nacallaa shaydaan ku taale. 24-ka saac adinkaan idiin dhimanaynaa. Page-kayga Abwaangalaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waxaan sii ambaqaadayaa muuqaalkii Irir Samaale. Irir Samaale waa nawaalay, laakiin anna caawa asigaan waalayaa. Muuqaalkan ila daawada bal.
Ummadda reer Somaliland ee dhaqan ee dhisanna in 3 bilood gudahood maalinba jinsiyadda ugu sheegaan waa wax aad iyo aad, wax aad iyo aad u liita. Cidda wadaana waa waxay ceeb iyo fadeexad una ka qaadasho oo waan meel gaarsiisnayn. Mar waxaanu nahay haddii alaba kuu roon yahay Carab baynu nahay, mar haddii alaba kuu roon yahay Irir Samaale haddana sii soconnaa.
Muuqaalkaas waa muuqaalkii Irir Samaale. Qayb baa noo sii dhiman, qayb ayaa noo dhiman. Irir Samaale ayaa cagaha laga jafayaa, cagaha laga jafayaa, xukuumadda cagaha laga jafayaa, waa lees jafayaa, waa lees jafayaa. Hawiye iyo Isaaq qaybta taageersan Irir Samaale kobtooda, kobtooda ayaa la gamay. Horta wixii aan ka dhihi rabay inta aanu dhihin weli muuqaalaa dhimane. Muuqaalkii golaha wasiirada ila daawada.
1, waxaa reeban oo la mamnuucay in magaalada dhexdeeda lagu wato hubka culus sida gaadiidka ciidanka ee qori ku xiran yahay. B, qoriga sabanka ama baasuuke R B.
Dad baan rabaa caawa inaan digniin siiyo, digniin ku saabsan hubka sharci darrada ah oo magaalada lala wareegayo. Wax badan ayaan dhahay hubka magaalada lagu gadayo iyo tuutaha suuqa laga soo gadanayo ha la joojiyo, iyo hubka sharci darrada lagula dhex wareegayo. Waxaa nasiib wanaaga in hadalkaygii dhulka laga qaaday. Rag badan oo qamarjiyeynaya ayaan caawa digniin siinayaae iigu kaadiye muuqaalkan kaleetood oo Irir Samaale ila daawo.
War waxaanu la yaabanayn markii hore imaatinka Irir Samaale ee Somaliland imanaya iyo ujeeddadooda u imanaya. Odayga iyo odaygan Suldaan Holley mise Heley weeyaan iyo islaamaha horboodayaaba, maamooyinka horboodayaa may ahayn qorshe.
Irir Samaalow xaal qaado, Irir Samaalow xaal qaado. Waxa Irir Samaale la yidhaahdo ee dad lagu jaafaynayo Ee dad dusha laga saarayo ee dad lagu jiirnacaybayo horta ma jiraan. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, dhiiqaad lugaha kula jirtaan wafdigii idiin yimiday. Weliba Isaaq oo dhan maahine, waa koox ou Muuse Biixi hor boodayo. Dhiiqaad lugaha kula jirtaan wafdigii idiin yimidna dhiiqaad lugaha u geliseen, dhiiqo ayaad lugaha u geliseen. Wax badan laakiin ayaan u digay, wax badan ayaan u digay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hungurigu wed ma arko, hungurigu wad ma arko. Waxay kaloo raacisaa hashuqadigay laace, laakiin qowga ma aragto. Nimankaa hunguriyaa naga qaaday rag iyo wiilal say u joogaan, laakiin adinkuna ma gobannimo soorinaha ee waad gunnimo soorteen oo wixii yaraa ay wateenaad ka furateen, asaad codadkoodina meelaha saa u wareejinaysaan inaad gun tihiin. Waxaan idin leeyahay waxa Urur Samaale iyo Irir Samaale la yidhaahda ma jiraane, dadkaa soo ambabixiya oo Muqdisho ku soo celiya oo u soo dira meeshii ay ka yimaadeen. Intaa ayaan idin leeyahay. Ayagana waxaan leeyahay war gun looma martiyee, meeshaa ka soo taga. Xataa haddii ay idin ambabixi waayaan oy waxba idiin tari waayaan, annagaa dadkiinna ah oo idiin jarayna tigidhka ee annaga nala soo xiriira. Intaa ayaan idin leeyahay. Intii gun idinlalaji lahayd ee dawaca idin cuni lahayd ee horteenna laydinku faraxumayn lahaa, annaga ayaa tolkiin ah oo cadowga idinka soo dhex qaadaynee nala soo xiriira. Maalin kasta yaa sidaa la idiin rifan, saa la idiin rifan oon la idin googoosane. Bilaa caleeg sharafta ka jira. Idinku sii dheeraan mayo, intaa ayaan uga tegayaa. Waxaad soo daawateen muuqaalkii golaha wasiirada ay ku mamnuuceen guud ahaanba hubka sharci darrada ah ee magaalada lagu wato, iyo weliba kuwa sharciga u haysta hubka aanay qaada karin. Horta maanta wax ka dambeeya hub sharci la'aan ah magaalada laguma wada doono oo waa la kansalay. Ragga mas-uuliyiinta ah ee hubka qaatana waxaa laga madnuucay qoray gaari saaran nuucow noqonaya ha naqdo oo tarebiyoodii ku xidhan sida suugga, dhashiikaha, baroon fiiftiga, teedhisabanka, qoryaha nuucaasa oo dhan ee gaari saaran oon amranayn ayaa laga mamnuucay. Amranayn markii aan ka wado waa ciidan howlgal ku jira. Waxaa kaleetood oo la mamnuucay qoryaha gacanta lagu qaato wixii aan ka ahayn qorayga AK-47, sabankaan la oggolayn, BKM-kaan la oggolayn, RPG-gaan la oggolayn, jabshahaan la oggolayn, tuugaan la oggolayn, waxaasoo dhan ayaan la oggolayn. Caawa kabacdi magaalada waxaa lagu qaadanayaa bistoolad iyo AK-47. Ka badan askarigii soo deeyana mas-uuliyaddeeda asigaa qaadaya. Ka badan askarigii soo deeya mas-uuliyaddeeda asiga ayaa qaadaya. Askari sharci baa lagu ansixiyey, waajibkaaga gudo oo gaariga ku soo dhaafaya iska hubi. Haddii oo wax aaka ka badan wato oo aanay amranayn ee warqad fasaxa aanay wadan, halka aad taagan tahay uga reeb oo ka qaad, ama hala barto ha kula dagaale, adigu hor istaag. Waxaan u digayaa ragga isqadaaxuuri doona, isqadaaxuuri ma anigaa layga dhigi karaa, anugu yaan ahay dhihi doona. Wax aakee ka badan ma laguu oggolaanayo. Amarka golaha wasiirada u hoggaansan oo dowladnimada aqoonso. Haddaad diiddo sow maaha, haddaad diiddo, haddaad wasiir tahay xilkaa lagaa qaadayaa, haddaad sargaal tahay garaadadaa lagaa jafayaa.
Wax alla waxaa tahayba isku ohow, sharciga wax ka weyn ma jiraan. Taa ayaan ku leeyahay, igu jeclayso ama igu necbayso, sharciga u hoggaansan, dowladnimaana deeqda, dalkeenna oo nabad ah ayaa wax walba noogu filan. Laakiin haddii aad rabto inaad adduunyo kala gudbiso, eed wax taraarixiso, eed bulshada bambo u dhigto, lagaa qaadan maayo. Caawa kabacdi meel ayaa lagu saaray. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka sheergareeya, leeg saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.